Qaar ka mid ah hiliblayaasha magaalada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay kawaanka hilibka ee gudaha magaalada Burco ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey maayirka degmada Burco, waxaana ay ka jawaabeen eedamo uu maayirka magaalada Burco u soo jeediyey shirkadda Dayib oo gacanta ku haysa kawaanka hilibka ee magaalada Burco.
Shirkaddeeda waanu ku faraxsannahay, nadaafad baanu kala kulannay, sharaf iyo cisi baanu ku qabnaa, waanu ka raysanay meeshii dayaca ahayd ina Muraad 29-kii Rabadaan nagu dumiyey ee daacuunku ka dilaacay. Ninkaa 24-ka saacadood ee weerarka ku soo qaadaya dadka wanaagsanee gacanta haysaystee, ninbaa maxay ahayd toy dadka doonaya ii soo xareeya dad kale. Annagoo habiya iyo garaadkayaga iyo maxay tahay wareegtadeedii madaxweynaha iyagii hore sharafta lahaa noo soo wareejiyey ayaanu ku nimid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu raalli ka nahay baana laga qaadaa, waa isku faraxsannahay. Inanku 24-ka saac aflagaadaynayuu leeyahay muwaadin maha, waa nin muwaadino, muwaadin dhalay oo dhalada, magaaladana ku soo kordhiyey wax la taaban karo iyo horumar qaaliya ku soo kordhiyey ayuu 24-ka saac markuu tiisii ka waayey 24-ka saac ku aflagaadaynaya. Fartayda baanu eersanaynaa haddaanu anagu nahay shicibka reer Togdheer, haddaanu nahay ama aanu nahay hiliblaha, caafimaad darra ninkaa ka tirsanaynaa. Aflagaada qaran buu geysanayaa, shakhsiyaadkii dadkii saasuu isugu dirayaa. Waxaanu leenahay dowladda sharafta le cusub aanu doorannay, dowladda sare iyo dowladda dhexe, waxaanu leenahay annagu wareegtidii madaxweynaha iyagii hore sharafta lahaa baanu haysanaa, isku haysanaa gacanta haddaanu shirkadii Dayib iyo hiliblaha halkaasoo hore looga dhaqaaqayo wanaagumana anagu rajaynaya. Ninkaina Muraad hana laga qabto.
Ninka uu leeyahay ma aha nin dalka u dhashayna, waanu dhalay, waa inankayagii mawaadi dhaba weeye, waananu ku kalsoonnahay, waananu ku faraxsannahay, waananu ku raacsannahay. Annaga meesha waxaana keenay dee dowladda sareana keentay, dowladda sare iyo Dayibna wayskaaya waafajiso, iyagaa gacanta isu haya saaray. Iminkana saasaanu ku kalsoonnahay oo ku jecelnahay oo ku rabnaa. Markaa shan tallaabaad dub uga qaadaysaa hadalkaa aad tidhi ee isaga ah. Caafimaadkaanu ku kalsoonnahay, dadnimadaanu ku kalsoonnahay, maxaa idhahdaa, xoolaa iyagii oo si fiican naloo soo dhaweeyaanu ku kalsoonnahay. Waa taa muraqaska iyo ciidda 4ta bilood saa u baaba'aynay, waa tii wax alla waxaad noo qabatay aanay jirin.
Xero dhiigtii hore markuu leeyahay dad danyarabaa uu lacag ka qaadaa, danyarta dee maanta may noqon, maalintii uu ka dubinayaba maalin iideed bay oo hooyooyinka la hor taagan yihiin adhigii halkii uu kaga nixi waayey. Markaa markay maanta danyarta noqdeen, dee yaanu odhanin dad danyaraa cunaqabatayn lagu haya, cunaqabatayn lagu haya, dadkuna si wacan bay isu fahmeen.
Cidina nama wax nama tidhaaho, wax ayagaanu gowracanaa, wax ayagaanu qalannaa, waanu ku wanaagsanay. Yeelna mayno annagu kayn iyo bilaayo iyo dhaxan dooni mayno.
Ina Muraad isagaa afro ku dumiyey adhigoodii isagoo xaraysan. Calaa kulli xaal, annagu waxaa baanu kula talin lahayn shaqada dowladda hoose iyo maayirnimada aad ka adkaan weyday shirkadda ku wareeji.
Xeradan aan joogno annaga dowladda dhexaana keentay, dowladda hoose waati waxba noo macnayn weyday. Waa annaga afarta bilood ka daba wareegayn, waa annagii xoolaha raqaska ku qalanayn. Tanaan iminka joognana waanu hambalyeyn, waanu ku kalsoonnay. Dowladda dhexaana annagana keentay, waanu ku qalanaynaa. Inta yaro shilimada ah ee nalaga qaadaana, haddii nalaga daayo, haddii nala saariyo, haddii aan bixino, midna waxba na yeeli mayso. Inankan aad ka hadlaysa aad leedahay muwaadil maaha, dalka uma dhalana, wuu u dhashay oo waa nin muwaadila oo nasaba oo la yaqaan, annagaana dhalay, annagaana hor joogna. Magaalada Burcuu ku dhasho, xuduntiisa lagu gooyey. Taana waxaan ku leenahay raalligashiyo ka bixi, waad ku khaldantay, aad baad ugu gaftay.
Nimco iyo badhaadhaanu ka helay, kala dambayn baanu ka helay, amni baanu ka helay, caafimaad baanu ka helay, saxaanu ka helay.
Isagaa shirkada markii horena keenay, iminkana ka cabaadaya, dhinacu waa ku adkaysa.
Maxamed Muraadow, 5 sano aad meesha joogtay baad waxba qaban, waxaad lugaysa mooyaane. Maanta ay kaaba dhammaatay, waxaanu kaa dhegaysanaynaaba ma jirto. Waa tii aad la boolitigaysa dadkanaad maanta leedahay isoo raaco, dabada isoo taago, shirkadda ku mudaharaada, waa kuwii aad ku dumisay kawaankii Burco hore. Marka waxaan leeyahay maanta waxaanu kaa dhegaysanayaa ma jirto.
Madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi, ninkaa ka qabo dalka oo ka qabo dadka oo ka qabo shirkadda Dayib ee hilibkii nadiifisay, ee magaalada wax ku soo kordhisay, ee Somaliland wax ku soo.